Balse walaashay way xanuunsan tahay, balse xanuunkaasi dhanka uu kaga yimid anigu shakhsiyan kuma dambaabi karo, ma garatay?
Muxuu yahay xanuunka aad ku sheegaysa fanaanada? Casayr, xaggeed ku sugan tahay adigu haatan?
Anigu waxaan ku suganahaa Kambala, caasimadda dalka Uganda ayaan joogaa Kambala.
Waayo, haddiiba aad Kambaalo ku sugan tahay, dabcanna Farxiya fanaanadu ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, xanuunna aad ku sheegtay ehelkeedii iyo dabcan qoyskeediina aad tihiin, maxaa sababaya in aa imaan weydaan Hargeysa oo xaaladdu sida ay tahay ee dhabta ah aa ogaan weydaan?
In aanan Farxiyo cid ku mehrin, in aanan Farxiyo cid kula xidhiidhin, in aanan Farxiyo cid siin. Cid kasta ee dhegaysanaysa dib ha u ogaato arrintaas.
Tan iyo markii ay soo baxday hadalhaynta ku saabsan in Farxiyo Fiska ay sixran tahay, isla markaasna hadalkaasi uu ahaa hadalkii ka soo yeeray Farxiyo Kabayare oo iyadu ay qaraabo dhow ay yihiin Farxiyo Fiska, ayaa waxa uu keenay hadalhayn aada u fara badan. Haddaba waraysi caawa lala yeeshay walaalkeed Casayr Axmed Cadaawe oo ah walaalka la dhashay Farxiyo Fiska, isla markaana in badan oo horena kasoo horjeeday guurka walaashi, ayaa waxa uu sheegay waxyaabo dadka ay aada ula yaabeen. Haddaba waxyaabahaasi sida uu ka dhawaajiyey ayaa waxa aad ku maqli doontaan qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Farxiyo iyadu sidee bay u aragtaa hadalka kasoo yeeray walaalkeed iyo weliba baraha bulshada hadallada maalmaha u dambe aadka loogu faaqiideeyey. Muuqaalkan sheer garaya, asxaabtiinana la wadaaga, waayo wax badan iyo xogo badan oo iinan ogeyn ayaynu halkan ku faaqidi doonaa. Haddii aan ku bilowno Farxiyo Fiska oo dhowaan la aqalgashay Mubaarak Yare, ayaa waxaa kasoo baxayo hadalhayn aada u fara badan, taasi oo dadka inta badan ay leeyihiin Farxiyo way sixran tahay. Hadalkaasi ayaa waxaa maalin dhoweyd ku dhawaaqday Farxiyo Kabayare kadib markii taleefanka laga qaban waayey, isla markaana Mubaarak Yare uu amray Farxiyo Fiska in taleefanka aysan ka qaban. Haddaba Farxiyo Kabayare oo arrinteedii sii wadatay ayaa waxa ay tiri gabadha annaga way sixran tahay, bal dib u fiiriya dabeecadeedii iyo weliba habdhaqankeeda maanta sida uu yahay. Haddaba waraysi toos ah oo caawa lala yeeshay walaalkeed Casayr Axmed Cadaawe oo ah walaalka la dhashay Farxiyo Fiska ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin meel gabadhooda ay ku bixiyeen oo ay ku siiyeen Mubaarak Yare. Waxa uu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn amaba aysan jirin meel lagu weydiistay gabadhooda iyo meel ay ku meheriyeen intaba. Taasi waxa ay keentay shak iyo madmadow fara badan oo ku xeeran guurka Farxiyo Fiska. Waayo sida aan ognahay diinteenu islaamku waxa ay ogoshahay wax la yirahda waali, oo ah gabadhu inuu meheriyo aabaheed, walaalkeed, adeerkeed baa la ogol yahay. Balse haddii intaa midna aysan meherin, suurtagalsay ku noqon kartaa in Farxiyo Fiska ay la aqalgashay inankaasi yar ee Mubaarak Yare, iyada oo familkeedii amaba dadkii waaliga u ahaa ay meherin lahaa ay arrintaasi ka beediidsan yihiin. Haddaba biyadiidkaasi iyaga kuma saabsana heebsooc, balse waxay ku saabsan tahay in xitaa aan laga talagelinin xilligii uu waxaasi uu dhacayay. Walaalkeed waxa uu sii raaciyay hadalladiisa caaw, idinkoo weliba qaybaha dambena ku daawan doono in walaashii ay aada uga xun yihiin dhibaatada soo gaartay, isla markaana uusan caddayn karin in walaashood ay sixran tahay iyo in kale, balse oo uu sheegay in arrintan hadda qabsatay walaashii ay tahay waxa ay aada ula yaabeen kadib markii ay ka arkeen shaashadaha aroos iyo weliba qabiltu dhacayo oo iyagu aysan raalli ka ahayn amaba aysan u meherinin. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintani aada ugu kala duwanaa. Dadka qaar waxa ay siiyeen amaba ay dhaheen way isguursan karaan maadaama ay isku geeyan yihiin, halka kuwo kalena ay dhaheen heebsooc ahaan ma suurtagal ma noqon karto, ayna u diideen inay guursato inankaasi maadaama ay qabiilaha la heebsooco uu ka dhashay. Innagu heebsoocaasi ma gelino, balse guurkaasi xalaalnimadiisa ayaynu si toosa uga hadlaynaa. Shareecada islaamka markii loo fiiriyo guurku shuruudo ayuu leeyahay oo kow ay ka tahay gabadhu in aabaheed, walaalkeed iyo weliba adeerkeed inay meherin karaan iyo awowga. Waa haddii martabadaha siday u kala sarreeyaan loo kala qaado. Kow waxa ugu horreeya oo meherin karo waa aabbaha. Haddii la waayo waa walaalka la dhashay isku hooyada isku aabbaha ay yihiin. Haddii la waayo waa walaalka la dhashay ee dhanka hooyada. Haddii la waayo adeer ayaa meeshaasi imaanayo iyo weliba awowe.
Laakiin waxaa arkaysaa waayadan dambe in arrimahaasi midna aan loo fiirinaynin, balse guurka uu iska noqday oo keliya in gabadhu ay dhahdo ninkani waan caashaqay ee sheekh inoogu yeera, ismarkaana hawshan inuu dedejiya oo inuu dhammeeya, taasi oo weliba la baal marayo sharciga Islaamka. Haddaba waraysiga qaybihiisa ugu xiisaha badan aan idinku sii daayo ee la daawada.
Farxiyo Axmed Cadaawe walaashay qaaliya weeye, waan jeclahay. Kolley waxa ay ku sugan tahay Farxiyo dadka ku nool caalamka ama khaasatan dalka Somaliland ee Hargeysa, dee kolley way u jeedaan Farxiya, Farxiyadii shalay iyo Farxiyada maanta inay tahay wada arkaysaan, ma garatay?
Waay.
Gabadhaasi niyow Ilaahay baa mahadda iska leh, boqorka ah, walaashay Farxiyo. Kolley annaga reer qoys ahaan, reer Axmed Cadaawe, waxaan u haysanaa in ay naga yara xanuunsan taha, ma garatay?
Waay.
Xanuunkaas oo aysan kala soo tegin caasimadda Muqdisho oo ay kula kulantay Hargeysa gudaheeda, ma garatay?
Waay.
Hadda Allahu aclam xanuunkaasi dhan oo kaga yimid Farxiyo annagu ma garanayno, balse cod kasta oo Farxiyo garan jirtay ama Farxiyo taqaanay, dee kolley maantay ha isweydiiso, Farxiyadani ma tii horaa mase waa mid cusub? Ha isweydiiso, ama dabeecad ha noqoto ama madab ha noqoto ama dhan walba ha ka fiiriso. Walaal, gabadhaas anigu ma doonayo in aan cid ku dambaabo, inaan cid wax ka sheego anigu ma doonayo, balse walaashay way xanuunsan tahay, balse xanuunkaasi dhanka uu kaga yimid anigu shakhsiyan kuma dambaabi karo, ma garan.
Muxuu yahay xanuunka aad ku sheegaysa fanaanadda adigu, maadaama qoyskii aad tahay mudane, Farxiyana ay tahay waxa weeyaan gabadh caana oo si weyn waxa weeyaan bulshadu dhaqdhaqaaqeeda ula socoto, xanuunka dabcan adigu imika aad sheegaysaa muxuu yahay? Bulshada u iftiimi, waa mid dhinaciya.
Xanuunka aan ku sheegayaa wuxuu yahay, qof kasta ee dunida dacaladeeda jooga ee nool wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay waarid, wuxuu leeyahay cid la talisa, wuxuu leeyahay cid ay wax ka maqasho, wuxuu leeyahay meel kama dambaysa oo qofka uu fahmidigiisa ka joogo. Farxiyo inta la dhalatay iyo inta u waarida iyo inta ay wax ka maqli lahayd way ka diiday in ay wada hadlaan oo ay wax ka maqasho, way ka diidda, ma garatay?
Waay.
Waxa caddaynaysa markaa xanuunkeeda waxa caddaynaya waxaa ka mid ah walaashay Farxiyo, aniga saaxiibkeeda koobaad ayaan ahayn, aniga oo ah Casayr Axmed Cadaawe, balse waxaa Ilaahay qadaray in ay waxba iga maqli diido.
Casayr, xaggeed ku sugan tahay adigu haatan?
Anigu waxaan ku suganahaa Kambala, caasimadda dalka Uganda.
Waayo, haddiiba aad Kambaalo ku sugan tahay, dabcanna Farxiya fanaanadu ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, xanuunna aad ku sheegtay ehelkeedii iyo dabcan qoyskeediina aad tihiin, maxaa sababaya in aa imaan weydaan Hargeysa oo xaaladdu sida ay tahay ee dhabta ah aa ogaan weydaan?
Waxaa sababaya waxaan rabnay inaan dad u soo dirno isla qaraabada ah oon anigu ka mid ahay, anigan kula hadlaya. Meesha dad ayaa noo jooga kale oo isla caa'ilada ah ayaa ku sugan Hargeysa. Waxaa ku sugan dad aan isku asxaabnahay. Waxaan sir u helnay inay tiri maalinta ay ka soo degaan Hargeysa waxaan tegayaa Berbera, Berbera marka ay tagaanna waxaan tegayaa Burco.
Waraysigaasi aad daawanayseen waa Axmed Cadaawe oo la dhashay Farxiya Fiska. Waxyaabaha uu ka dhawaajiyeyna waa inta hadda aad daawanayseen. Waxaan fili adigan hadda i daawanayo in wax badan aad ka fahantay mowduuca iyo weliba khilaafka ka taagan guurka Farxiya Fiska. Inkasta oo dadka qaar ay leeyihiin way ku saxan tahay Farxiya inay go-aanka iyada ay gaarto, maadaama guurku iyadu uu ka go'ay, isla markaana ninkani ay tahay inay calmatay, halka kuwa qaarna ay leeyihiin Farxiyo sidii lagu yaqaanay ma ahane, waxa la sheegayo ayaa wax ka jira. Muuqaalkan shargaraya asxaabtiinana la wadaaga, waad mahadsantihiin.